بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Usuul Iimaan, Sheekh Cabdilwahaab iskale ahaa, annagoo kaalmaysanayna sharax Sheekh Saalix ibn Cabdilcasiis Aal Sheekh. Weli baabkii koowaadaan ku jirnaa, baabu macrifati illaahi waaliimaani bih, alle oo la aqoonsado lana rumeeyo. Xadiidkii 21aad ayaan soo gaarnay. Wa canhu marfuucan, waxaa laga wariyey Abu Hurayra isagoo xadiidku marfuuc yahay oo rasuulka laga wariyey sal ly slam: cajiba rabbuna min qowmin yuqaaduuna ila aljannati fi salaasil, rawaahu Axmed Albukhaari. Rabbigeen wuxuu la cajabay min qowmin qolo, lafdiga Bukhaari waa Allah, cajiba Allah, alla wuxuu maaragtay la yaabay, min qowmin qolo, yuqaaduuna ila aljannati, jannada loo hogaaminayo oo loo wado, fi salaasili, iyadoo silsilada qoorta ugu jiraan, silsiladaha ku xiran, silsiladaasaana sabab ugu noqday inay jannadii galaan. Culammadu waxay ku fasireen in dadkaas ay yihiin dad lasoo qafaalay jihaadkii marka lagu jiray, markay islaamkii saxnimihiisa garteenna ay si maaragtay caadi oo dabiiciya u soo islaameen oo marka ay jannadii saa ku galeen. Ilaa qof ma og tahay si dirqiya soo islaama dhahaya wax u tari maysa, maogtahay qofku waa inuu iimaankiisu wax qalbiga ka yimid uu yahay. Marka iimaanka qalbiga qasab laguma gelin karo, laakiin islaamkii bay garteen saxnimadiisa marka hore, laakiin waa lasoo qafaalay. Markay saxnimadiisii garteen iyo si dabiiciya oo aan qasab ahayn kusoo galeen. Marka soo qabashadiis lasoo qabtay markii ugu horreysay yaa sabab u noqotay inay soo islaamaan. Shaarixu wuxuu leeyahay xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiista tilmaamaha alle ka hadlaysa, waxaana lagu sheegay sifada cajabka ahna in alle uu ku tilmaaman yahay sifada cajabka, oo macnaha markuu doono uu wax la yaabo. Sifadaas cajabkana qur-aanka waa lagu sheegay. Alle qowlkiisa uu yidhi suuratu Saafaat: bal cajibtu wayaskharuun. Qiraa'a macnaha mutawaatir ah oo Xamse iyo Kisaa iyo Khalaf ay akhriyaan yaa sidaas ahayd. Bal cajibtu, waan tacajubayba alle uu leeyahay, oo agtayda waxaa ku weynaaday yeelashada ay yeesheen kuwa macnaha aniga ayla wadaajinayaan cibaadada iyo qur-aankii oo ay beeninayaan, taasaa agtayda ku weynaatay. Wayaskharuuna, ayaguna way iska jeesjeesayaan. Dabari wuxuu leeyahay: cajiba rabbuna min cadiimi maa qaalahu almushrikuuna fi illaah wasakhira almushrikuuna bimaa qaaluuh. Rabbigeen wuxuu la tacajabay waxa ay gaaladu ku hadleen oo ay alla maaragtay ka sheegeen weynidiisa iyo qaabdarradiisa, iyo alla uu la tacajubay, ayaguna waa iska jeesjeesayaan oo qur-aankii ku jeesjeesayaan. Layaabka marka alla uu la yaabayo wax addoonku uu samaynaayo ma aha mid ka dhashay inaanu alle wax ogeyn, ee waa wax calaaqa la leh dhammaystirnaantii alle. Sababta oo ah cajabkaasi mararka qaarkood wuxuu noqdaa aqoon darro, mararka qaarkoodna iyadoo aqoon la leeyahay yaa la tacajabaa. Marka cajabku wuxuu keensanayaa buu leeyahay shaarixu wixii lala yaabay in mansiladooda kor loo qaadayo. Kaas marka in wixii macnaha lala yaabo kor loo qaadayo mansiladiisa, kaas alla waa loo sugayaa buu leeyahay, sida alla uu yidhi: bal caajibtu wayaskharuuna. Ama axaadiista qaarkoodba maarata ku sugnaatay oo in alla uu yacni tacajabo sheegaysa, mithla qowlihi sala alla ly slam, sida hadalkii rasuulka oo kale sal alla ly slam: cajiba rabbuna min qunuuti cibaadihi wa qurbi khiyarihi yanduru ilaykum aziliina qanitiina fayadalu yadxaku yaclamu ana farajakum qariib. Rabbigeen waa uu la yaabaa quusta ay quusteen addoommadiisu iyo qurbi khiyarihi, xaaladda beddelaadda alla uu beddelaayo oo dhow, sida macnaha ilaahay takyiirka uu samaynayo u dhow yahay, ayaguna ay u quusteen yaa alla la yaabay. Yanduru ilaykum, alla waa uu idin fiiriyaa, asiliina, idinkoo aad u dhibban oo ku dhowaada inaad quusataan, qanitiina macnaha quus jooga. Fayadallu, marka alla wuxuu ahaadaa, yadxaku mid maaragtay qoslaaya, yaclamu og, anna farajakum qariib, in maaragtay dhibkii oo laydinka faydaa uu yahay mid dhow. Marka Wuxuu ishaarayaa xadiidku kolley abaar jirtay iyo roob la'aan. Marka roobkiibay macnaha waayeen, markaasay quus ku dhowaadeen. Laakiin xadiidkan lafdiga ku soo arooray oo masaadirta ku jira waa daxika rabbuna, rabbigan macnaha waa qosla waay. Laakiin axaadiis kalaa jirto imaan doonta haddii la yidhaahdo. Marka cajiba waa ficil maadi buu leeyahay. Tilmaantii marka cajabka yaa la sugayaa buu leeyahay, sababtoo ah ficilka maadi masdarkii baa ku jira. Marka tilmaanta cajabka alla waanu sugaynaa si asaga alla munaasab u ah. Axaadiis dhowrana waa maaragtay lagu sheegay sifadan cajabka, sida xadiidkii rasuulka sala allahu alay wasalama, ina allaha la yacjabu min ashaabi laysat lahu sabwa. Alla wuxuu la yaabaa nin dhalinyaro ah oo haddana u iilasho macsi aan lahayn. Dhalinyaradu badanaa markay yar yihiin waa iska maaragtay axwaalaysan yihiin. Marka midkii alla uu toosiyo ee qalqallooc aan lagu arag, kaas alla waa uu la yaabaa. Axmed baa ku wariyey musnadkiisa. Shaarix marka wuxuu leey wa fii isnaadihi maqaal, yani sanadkiisana maqaal baa ku jira buu leeyahay. Sida ninkan maaragtay tacliiqaadka ku sameeyey sharxa shiikha uu leeyahay, Ibnu Lahiica yuu ku wareegayaa sanadku. Ibnu Lahiicana maaragtay waa uun aqrab ila dacf, kutubtiisaa gubatay, markaas maaragtay la kala sooci waayey xadiidkiisi, markaasaa la iska dhaafay. Sidoo kale la qowlkiisi uu yidhi wa in tacjab facajabun qowluhum. Haddii aad nimanka mushrikiinta ah ee kuwa aan wax dhibayn waxna anficayn macbuudaad ka samaysanaya oo alla sokadiis caabudaya, haddii aad adigu la yaabto, facajabun waxaa la yaab mudan qowluhum, ayaga qowlkooda ay yidhaahdeen iyagoo bacdiga inkiraaya, aidaa kunnaa turaaban a innaa la fii khalqin jadiid. Haddii aan carro isu beddelno oo aan baaba'no, miyaa mar kale maaragtay khalqi cusubna laga dhigaya oo nala soo bixinaya? Marka adigu haddii aad la yaabto iimaan la'aantooda ama bacdiga ay inkiraayaan, sida shaarix uu leeyahay, ilaa maaragtay waxa ay ku hadleen maaragtay waxa ugu dambeeya waxaa wax lala yaaba ah hadalkooda. Marka waxaa yaabaya buu leeyahay Allah. Aayaddan marka waxaa ku jira iyadana tilmaantii cajabka oo alla loo sugaayo. Marka tilmaantaas cajabka qur'aanka iyo xadiidkaba waa ay ku sugnaatay. Cajabkuna laba arrin yuu ka ahaadaa: in waxaan lala yaabayaa ay ka dhasheen iyadoo aan la filaynin waxaas dhicitaankiis, oo aan ogaalba loo lahayn waxaas, markaasuu wixii markii u dhaco yaa lala yaabayaa, sababto wax la filanaya ma aha ama looma malaynaynba in waxaas waxaas dhici doonaan. Macnahaas koowaad ee cajabka xagga luqada waa macno maaragtay jira. Macnaha labaadna waa maxay? Macnaha labaad, haddii ay wax dhacaan, ay qof wax ku dhacaan, qofkaas makhluuqaana aanu wixii cirib dambeedkooda aanu ogeyn, waa lala yaabaa. Marka xaaladdiisa lala yaabaa. Marka macnaha koowaad wuxuu u noqonayaa buu leeyahay shaarixu, kii yani wax la yaabayey yaan wax ogeyn buu leeyahay. Macnaha labaadna wuxuu u noqonayaa in lala yaabo xaaladdii qofkii lagu tacajubayo. Macnaha koowaad marka maadaama jahli iyo wax saasoo kale ay ku jiraan iyo cilmi darro iyo alle maaragtay kuma tilmaana kaas. Ee midka sugan waa macnaha labaad, waase uun soo dhoweyn iyada lafteedu, ee maahane ma ahan qeexidii rasmi ah maaha. Marka cajabku wuxuu ka yimid in qofkii makhluuqa ahaa uu ka dhacay wax aada loola yaabo oo tusinaya in aanu cirib dambeedka isagu ogeyn, ama xaaladda maaragtay naftiisa aanu ogeyn, ama isbebedelkiisa aanu garanaynin. Marka maqsuudku waa maxay? Yaabka waxaa loo sugaa Allah, laakiin waa sifa oo dhammaystirnaan sheegaysa. Laakiin yaab oo jahli iyo wax noocaas oo kale ah ay ku jiraan iyo aqoon la'aan iyo ama wixii oo kedis kugu noqda iyo kaas alle waa laga nasahaa, alle waa ka hufan yaha kaas, sababtoo alle waa uu og yahay wixii dhacay, waxa dhici doona, wax alle agtiisa ku cusub ama ghariiba ma jiraan. Cilmiga allana jahli ka horreeya ma jiro ama halmaan oo marka yacni uu la yaabo alle halmaanka uu halmaansanaa ama aqoon la'aan iyo wax noocaas oo kalea, waxaas wax jira maaha. Ee alle waa mid tilmaamihiisu ay dhammaystiran yihiin. Ee tacajubku wuxuu ka imaanayaa kii lala tacajabayey xaaladdiisa wax ku saabsan waayo, oo wuxuu sameeyey ficil aada loola yaabo oo cajiiba haddii macnaha la barbar dhigo dadka isaga oo kale ah. Taasi marka waxay ku tusinaysaa in kan lala yaabay aanu asagu cirib dambeedka aanu ogeyn, markuu waxaa samaynayana aanu maaragtay xaaladdiisa ogeyn oo uu jaahil uu ahaa. Sheekh Islaam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay Alla macnaha kuma bannaana inaanu ogaanin sababka waxa uu isagu la yaabay, laakiin wuxuu alla ula yaabayaa wixii baa waxay ka baxsan yihiin wixii isaga shabahay oo maaragtay ay isku ayniga ahaayeen, ay isku nooc ahaayeen, isshabaheen. Marka weyneyn la weyneynaayo ayaa loola yaabayaa. Allana waa uu weyneeyaa wixii weyn, ama sababtiisa weyn ama isagaaba weynba. Marka wax lala yaaba maa, marka tilmaantaasi wax ghariiba ma ahan. Xadiidka 22aad wuxuu ka hadlayaa sabarka alle iyo maaragtay sida ugu dulqaato dadka isaga wax ka sheega ee walad uu leeyahay iyo dhaha yuu ku saabsan yahay. Can Abi Muusa waxaa laga weriyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llah sal slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: maa axadun asbara calaa aadan samicahu min Allah. Axad ma jiro kaga sabar badan dhib uu maqlay, alle uga sabar badan ma jiro. Yadcuuna lahu lwalad, waxay ku sheegayaan ay u magacaabayaan walad, walad buu dhalay leeyihiin. Suma yucaafiihim, iyadoo saas xaalku uu yahay yuu haddana alla iska caafiyaa iyagii. Wayarsuquhum, waana arsaaqaa oo risqigii kama goosto dulmigaas iyo eebdaradaas weyne ay sameeyeen darteed. Waa nimankaas kirishtaanka aad u jeedo iyo Yuhuudda iyo ilmay alle u sheegaan, iyo xataa mushrikiinta carbeed oo malaa'igtu waa gabdhaha alle iyo waxaasay dhihi jireen. Yani malaa'igta waxay dhihi jireen Allah dhalay. Marka Bukhaariyaa wariye buu yidhi, laakiin Bukhaari Muslim ba way wariyeen. Shaarix marka wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa ku jira sugid la sugaayo weynida sabarka alle uu alla u dulqaato gefafka addoommadiisa iyo waxay asaga u tiirinayaan. Asmaada allana waxaa ka mid ah assabuuru, midkii sabarka badnaa. Marka alla sabarkiisu oo uu u dulqaato waxa addoommada maaragtay ka dhacaya aad buu u weyn yahay. Iyo sidoo kale sabarka uu u sabraayo alleh inay shirki iyo wax noocaas oo kalea ay muujistaan oo cibaadadiisa wax kale la wadaajiyaan. Sidoo kale xadiidka waxaa ku jira in alle loo sugaayo tilmaantii maqalka, oo alleh waa mid maqal badan aragna badan. Munaasabada marka xadiidkaani iyo xadiidkii ka horreeyey ay kitaabkan la leeyihiin usuul iimaanka ah waa in arkaanta iimaanka ay ka mid tahay in magacyadii alle iyo tilmaamihiisi la rumeeyo, allana uu mid ku yahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa oo wax lamiduhu aanay jirin. Laysa ka midlihi shay-un wa huwa asamiicu albasiir. Alle wax shabbahaa ma jiraan oo la mid ah, waana mid maaragtay maqalkiisu xeel dheer yahay, araggiisuna xeel dheer yahay. Alla marka wax buu maqlaa, waxna waa arkaa, waana dulqaad badan yahay, laakiinse waa maqal iyo sabar alle munaasab u ah. Waa maqal aan maqalkii makhluuqa oo kale ahayn, waana sabar aan sabarkii makhluuq oo kale ahayn. Sabarku marka luqa ahaan, sabarka luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa alxabsu, wax la xabiso. Haddii la yidhahdo matalan qutila fulaanun sabran, waa la dilay qofkaas isagoo macnaha xirxiran, sababto nin dagaalamaya ma aha. Sabarka marka sharcigaana sabar baa lagu magacaaba, maxaa yeelay xabis baa ku jiro, yacni carabkaadina waxaad ka celinaysaa sheegasho, qalbigiina waxaad ka celinaysaa caroosho, xubnahaadina waxaad ka celinaysaa inaad maaragtay caradii aad muujiso oo dhabannada aad garaacdo oo dharka jeexjeexdo iyo wax la mid ah yaad naftaadii ka xabisaysaa. Taas marka waa wixii makhluuqa ku saabsan. Allana nuqsaan kasta waa uu ka hufan yahay oo dhammaystirnaanba alla uu ku tilmaaman yahay. Sabarka uu alla u sabrayo addoommadiisa waa maxay? Waa inaanu ciqaabtii ku soo dedejin iyagoo alla maaragtay ku leh walad buu leeyahay. Sababtoo sheegashada ay sheeganayan in alla uu walad leeyahay waa alloo nuqsaan maaragtay lagu tilmaamay waa. Laakiin iyadoo ay saas tahay haddana alla waa uu isaga kaadiyey ilaa yowm alqiyaamo, cadaab kuma soo dedejin oo dib buu u dhigay isagoo awoodu leh inuu baabi'iyo. Allana makhluuqaadkao dhan hodan buu ka yahay. Hodanna wuxuu kaloo ka yahay inuu maaragtay haweenay samaysto ama walad uu samaysto, sida alla uu yidhi: in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda. Siyaaqan wuxuu ku saabsanaa nimankii maaragtay gaalada ahaa ee yahuud iyo nasaare iyo mushrikiin saan marka horeba soo sheegaynay oo alle maaragtay walad u sheegay. An dacow liraxmaani walada wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida walada in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda. Yacni wax kastoo samaawaadkii ardada maaragta ku jiraahi Ma jiro ilaa aati araxmaani, hadduu jiraba wuxuu imaanayaa oo uu xaadirayaa qiyaamadii cabdan, isagoo addoon ah oo dullaysan oo khuduucsan yuu qiyaamadii alla u imaanayaa. Laqad axsaahum, alla waa uu koobay, wa caddahum caddan, tiro ayuuna tiriyey alle, oo wax maaragtay ka qarsoon ma jiraan oo ayaga ku saabsan. Tiradooda guud ahaana kama qarsoona, mid maaragtay keligiisuna kama qarsoona. Wa kulluhum dhammaantoodna aatiihi, mid kastoo ayaga ka mid ah, aatiihi yowma alqiyaamati fardaa, alla isagoo keligiisu u imaanayaa oo wax xoolaan aan wadanin, wax u gargaara oo difaacayana aan wadanin, yaa mid walba aakhira imaanaya. Waxaa marka been abuurasho aad u weyn ah in alle la yidhaahdo haweeney buu leeyahay, ama la yidhaahdo walad buu leeyahay, ama rabbinimadiisii lala wadaagaa la yidhaahdo, ama cibaadadii baa lala wadaagaa la yidhaahdo. Qofkii wax noocaasoo kalaa sameeyana alla waa uu caayay, caay aad u weyn buu caayay. Sidaa darteed qofkii mu'minka ahaa qalbigiisa waxaa ku jira nacayb uu necab yahay kii mushriga ahaa, sababtoo qofka mushriga ah waxaana lamida maaragtay qofka Allah walad la yidhaahdo oo kale, sida kiristaanka oo kale iyo wixii la mid eh, allay caayeen dadkaas gaalada ah. Marka mushrigii uu mar walbaba waa la necab yahay adduunkan inta la joogo, si kastuu wanaag u sameeyo adduunkan oo ixsaan uu u sameeyo. Sababta loo necab yahay waa maxay? Waa waxa qalbigiisu uu kulansaday oo ruuxdiisa ku jira oo ah cayda alla la caynaayo iyo nacaybka alla la necab yahay. Allana waa mid dulqaad badan oo addoommada dhibkoodii yaa alla uu maqlaayaa, caydoodana waa uu maqlaayaa ay isaga caynaayaan, haddana waa u dulqaadanayaa alle. Kamaa qaala Allahu subxaanah, sida alla uu yidhi: waman kafara fa umaticuhu qaliilan huma ataruhu ilaa cadaabi innaari wa bi'sa almasiir. Qofkii gaalooba wax yar baan u raaxaynayaa adduunkan, oo adduunka noloshii loo diidi maayo, kadibna waxaan u dhibgelinayaa cadaabkii naarta, meel loo ahaadana ayadaa ugu xumaatay. Xadiidka 23aad wuxuu ku saabsan yahay tilmaanta jacaylka in alla loo sugo, inuu alla wax jeclaado. Walahu can Abuu Hurayrata, waxa uu leeyahay oo Abu Hureyra maaragtay uu ka warinayaa radia allahu canhu, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalama, rasuulka alla sal slm wuxuu yidhi: idaa axaba allahu tacaala alcabda, haddii alle addoonka uu jeclaado, naadaa Jibriila, Jibriil buu u yeeraa alle. In Allaha tacaala yuxibu fulaanan, oo wuxuu ku yidhaahdaa alle hebel waa uu jecel yahay, fa axbibhu, jeclow adiguna. Fa yuxibuhu Jibriilu, Jibriil baa jeclaada. Fa yunaadii fii ahli asamaa, markaasaa Jibriil dadkii samada joogay ama maaragtay malaa'igtii uu u dhawaaqaa: ina Allaha yuxibu fulaanan, alle hebel ayuu jecel yahay, fa axibbuuhu, ee adinkuna jeclaada. Fa yuxibuhu ahlu samaa, samadii duulkii ku noolaa yaa qof kaa jeclaada. Suma yuudacu lahu alqabuulu fi lardi, kadibna aqbal iyo jacayl guud yaa dhulkii loo dhigaa qofkaas. Waa martabo Ilaahay dadka qaarkood uu siiyo. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Isagu markuu walahu uu lahaa Bukhaariga awal uu soo sheegay yuu u celinayay. Shaarixu wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa ku jira sugid la sugaayo tilmaantii maxabbada, jacaylkii in alle loo sugaayo, sababtoo mu'alifku kitaabka bilowgiisa wuxuu ku soo sheegay alle oo la rumeeyo iyo tilmaamihii rabbinimada iyo cibaadada inuu isagu keligiis mudan yahay. Meeshanna wuxuu ku sheegayaa axaadiistii magacyada iyo tilmaamaha alle. Marka meeshan wuxuu ku sheegay xadiis uu ku jiro sugid la sugaayo tilmaantii maxabbada alle loo sugaayo. Jacaylka alle uu addoonkiisa uu jecel yahana waa sifo ikhtiyaari ah. Ahlu sunnuhu tilmaantaas maxabbada iyo tilmaanta raalli ahaanshada iyo wixii la mid ah xaaladda qofku markaas uu ku sugan yahay yay ku xiraan, oo alleh waa uu jecel yahay qofkii iimaan ku sugan, mustaqbalkaba ha u qornaato inuu maaragtay isbeddele eh. Sababtoo marka uu muwaxidka oo muuminka uu yahay qalbigiisa waxaa ku jira in cibaadadii alle loo saafi yeelo oo qalbigiisuna uu Allah u jeesto, oo qofkaas uu yahay qof alle u jeestay oo saas ku mutay in la jeclaado. Laakiin nimanka mubtadicada uu leeyahay shaarixu waxay ka dhigayaan maxabada alleh mid yacnii aan isbebedelin oo iska azali ah. Waxay leeyihiin alle wuu jecel yahay qofkuu og yahay inuu ku dhiman doono iimaan, xataa markuu gaalka ah waa jecel yahay bay leeyihiin. Oo Cumar ibnukhadaab markuu jaahiliyada ku jiray Oo gaalka uu ahaa Alla waa u jeclaabay leeyihiin. Sababtay saa u leeyihin waa maxay? Tilmaamihii ikhtiyaariga ahaa iyo iyagu diidan yihiin oo doonista Alle iyo ikhtiyaarkiisa ku tacalluqday. Waxay leeyihiin Alle tilmaamihiisa wax soo cusboonaada ma jiraan bay leeyihiin, oo waxay ka tacbiiriyaan xawaadisii wax noocaas oo kalea Alla maaragtay ku soo darriyey ama soo galay iyo lama dhihi karay leeyihiin. Xuluul xawaadis iyo waxbay sheegaan. Laakiinse sida sawaabkaa waa maxay? In sugidda la sugaayo tilmaanta Alle ee maxabada ah sida isaga munaasabka u ah ay xaq tahay, sida nusuustu ku cad tahay. Maxabadan macnaheedu waa la yaqaanaa. Alla marka raalli waa uu noqdaa, waana uu caroodaa, waana wax maaragtay calaaqa lale waxa marka qofkaas uu ku sugan yahay, maaha suu noqon doono iyo laga hadli maayo. Marka Alle addoonka raalli buu ka yahay marka uu mu'min uu yahay, addoonkana waa uu jecel yahay marka uu mu'min uu yahay, waana u caroodaa marka uu gaal noqdo ama uu gaal ahaa intaanu islaamin, waana uu necab yahay mana jecla marka uu gaalka ahaa intaanu islaamin. Ama haddii kale mathalan markuu mu'min ahaa oo la jeclaa kadib yuu ridoobay, waa la necbaadaa haddana. Markaasa qofkii waxaa ku kulmi doona, markaasaa qofkii waxaa ku kulmaa in marna la jecel yahay oo xaalad xaaladaha ka midana la jecel yahay, xaalad xaaladaha ka midana la necab yahay. Xataa qofkii muuminka ahaa oo waaxidka ahaa yaa marna Alla uu jecel yahay hadduu camalkiisu wanaagsan yahay, mararka qaarna Alla uu necab yahay hadduu camalka xumeeyo. Qofkii muuminka ah marka haddii iimaan iyo fisqi ay ku kulmaan, iimaankiisa muumin buu ku yahay, kabiirada uu sameeyena faasiq buu ku yahay. Markaasaa iimaankiina lagu jeclaanayaa, fisqigana lagu nacayaa. Adiga laftaada yaa taas macnaha ku gelaysaa. Qofkii maaragtay muuminka laftiisa saas qofkii kale ula dhaqmaaya, Allana sidoo kale. Marka jacaylka iyo caradu waa wax qaybsami kara, mararka qaarkoodna jiri kara, mararka qaarkoodna aan jiri karin. Taasi marka waa sida ahlu sunnuhu ay maaragtay ictiqaadsan yihiin, ayagoo khilaafsan nimanka mutakalimiinta iyo ahlubidaca leh maxabadu waa mid keli ah oo qofka muuminkaa markuu gaalka ahaa xataa intaanu soo islaamin waa la jeclaa, haddii uu Alla rumeeyana oo dembi weyn uu ku dhacana waa la jecel yahay, weli jacaylkii ka tegi maayay leeyihiin. Marka waa wax Alla aan munaasab u ahayn ayay ku hadlaayaan nimankaas mubtadicada ah. Maxabada Alle marka waa tilmaan ikhtiyaari ah. Sidaa darteed Alle wuxuu yidhi: idaa axaba Allahu tacaala alcabda, haddii Alla uu addoonkiisa jeclaado. Macnaha wakhtigaa wakhtigii ka horreeyey ma aanu jeclayn waayo. Hadduu jeclaado wuxuu yidhahdaa Alle: ina Allaha tacaala yuxibu fulaanan fa axbibhu. Jibriilow, hebel Alla waa uu jecel yahay, adiguna jeclow. Taasi waxay kutusinaysaa in qof kastoo mu'mina fadligaas aanu lahayn. Ee dad waxaa jira Alla uu jecel yahay oo Jibriilna naadinaayo in maaragtay la jeclaado, markaasaa khalqigii samada jooga ay jeclaanayaan, kadibna dhulkiina loo dhigayaa qabuul iyo dadkii o dhan wada jeclaada. Taasi marka waxay kutusinaysaa uu ku leeyahay shaarixu in jacaylka laftiisa uu yahay wax darajaad kala duwan ah oo kala sarreeya, maxabaduna ay tahay tilmaan ikhtiyaari ah oo Alla ku qunta, mashii'adiisa iyo qudradiisana kula qunta, oo xaalad xaaladaha ka midna waxbuu jeclaadaa, xaalad xaalad kalena ma jeclaado. Oo waxaa ku tusinaya idaa axaba Allahu tacaala alcabda, haddii addoonka Alla uu jeclaado, waa zaman mucayana waay, waa waqti go'an waay. Meeshan uu yiri rasuulku sal ll ly slam: suma yuudacu lahu alqabuulu fi lard, macnaa ahlu iimaankii iyo aqbalaya oo jeclaanaya oo si gaara maaragtay u soo dhoweynaya, sida saxaabadii Alla uu siiyey oo kale. Mu'miniinta o dhan saxaabada waa ay jecel yihiin, sida maaragtay taabiciinta kuwoodii waaweynaay oo kale muslimiintu way jecel yihiin, sida Imaam Axmed iyo Imaam Shaafici iyo Imaam Maalik iyo muslimiintu way jecel yihiin. Waa marka waa kuwa ummaddan oo isku waafaqday in ay jeclaadaan, ay isku waafaqeen waay. Marka qofka Alla uu jeclaado, qabuul baa Alla uu dhulka u dhigaa. Marka waa martabo aada u weynoo dadka qaarkood ay helaan waayo. Wabillaahi tawfiiq.